Wasiirka maaliyadda Puntland oo ay weheliyaan madax ka tirsan Bangiga Adduunka iyo sidoo kale Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa kormeeray Bangiga Dhexe ee Puntland. Warkaas waxaa noo haya waryahayaga Saalim Daahir Yuusuf oo Garowe naga soo warama.
Wafdigan oo ka socday Bangiga Adduunka xafiiska Soomaaliya uu ku leeyahay oo uu hogaaminayo Hugh Riddell oo ah madaxa xafiiska Soomaaliya ee Bangiga Adduunka ayaa maanta soo booqday Wasaaradda Maaliyadda Puntland, Bangiga Dhexe iyo xarunta cusub ee wasaaraddu ay yeelanayso. Wasiirka, agaasimaha guud iyo xisaabiyaha Wasaaradda Maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ee Puntland iyo mas-uuliyiin kale ayaa kusoo wareejiyey qeybaha ay ka kooban tahay Wasaaradda Maaliyaddu, Bangiga Dhexe iyo dhismaha cusub ee wasaaraddaasi yeelanayso. Cabdulqaadir Axmed Xaashi oo madax ka ah qeybta maamulidda xogaha lacagaha la xiriira ee mashruucan Bangiga Adduunka ee Wasaaradda Maaliyadda Puntland ayaa warbixin kooban ku siiyey warbaahinta xafiiskiisa markii uu soo dhammaaday kormeerku, waxaana uu sheegay in ay jiraan qorshayaal kala duwan iyo kambaniyo cusub oo hab casriya u bedeli doona qaabka ay Wasaaradda Maaliyaddu ugu shaqeyso nidaamka lacagaha, gaar ahaan canshuuraha, iibsiga waxyaalaha qaranku u baahan yahay, iyadoo oo laga guurayo habkii hore ee ku salaysnaa manual.
Waxaan kaloo mahad celinayaa saxaafadda. Sida xisaabiyaha guud ii sheegay, maanta waxaa noo yimi wasaaradda maaliyadda noo soo noqday Hugh Riddell iyo Cismaan oo isna ka socday World Bank. Hugh Riddell waa madaxa World Bankiga qaybta Soomaaliya sectionka ninka haysta weeye. Wuxuu noogu yimi inuu arko sida hawshaan ay u socoto, projectskan ay World Bankigu ay maalgeliyaan ee ka socota Wasaaradda Maaliyadda. Haddaan hadda si aan kooban aan la wadaago, barnaamijkan wuxuu bilaabmay bishii Sebtembar sanadkii hore ayuu bilaabmay oo Wasaaradda Maaliyadda ka bilaabmay, wuuna socdaa, wuuna socon doonaa. Muhiimadiisuna waxay tahay in wax laga bedelo qaab xisaabeedka dowladda iyo sida dowladdu xisaab celinaha iyo, maxaa ku dhahdaye, waxa la yidhaahdo reporting ay u samayso, oo dhammaan uu noqdo wax ah unified ama hal wax uu noqdo ayaa ujeeddadu tahay. Sidaasayna ugu socon doontaa haddii Lahaa idmo. Barnaamijku wuxuu ka kooban yahay oo hadda Wasaaradda Maaliyaddu afar qaybood. Qaybta koowaad waa qaybta xisaabaadka iyo waxa la yidhaahdo budgetka oo ay World Bank wax nagala qaban doono. Waxaa noo iman doona shirkad arrintaas naga caawin doonta. Shirkaddaas marka ujeeddadu waxay tahay in ay waxa aan hadda isticmaalo oo ah manual systemka ka guuro oo loo guuro hab casri ah, iyadoo la adeegsanayo barnaamijka weyn oo isna dhinaca ka socda oo la yidhaahdo IFMIS ama Financial Information Management System. Oo barnaamijkaas ujeedadiisu waxa weeye way noqon doontaa in dhammaan dowladdu ay yeelato hal, maxaan ku dhahdaa, xisaab xir, hal wax ay halkaa kusoo ururaan. Marka shirkaddaas taasay naga shaqayn doontaa. Waxaa kaloo jira shirkad kale oo iyadana noo soo socota oo iman doonta insha Allah January, oo waxay qaban doontaa dhinaca cashuuraha, wax nagala qaban doonta cashuuraha ururintooda, cashuuraha, maxaan ku dhahday, maamulidooda ayay wax ka qaban doontaa. Waxaa kaloo iman doonta shirkad kale oo iyaduna waxay wax nagala qaban doontaa xisaabaadka maaha, waxa la yidhaahdo auditka ama controlka ayay qaban doontaa dowladda. Shirkadaasu waxay la shaqayn doontaa auditorka ama xisaab audit guudka ama waxa la yidhaahdo auditor general ayay la shaqayn doontaa si khaasa. Waxay qaban doontaa dhammaan supervisionkii weeye ama waxa la yidhaahdo la socodkii sida waxyaalahan ama waxyaalaha dakhliyada dowladda ama meelahay ku baxaan, waxaasoo dhan bay ka caawin doontaa. Hanti dhowrka guud bay ka caawin doontaa shirkadaasi, iyo in loo guuro oo hanti dhowrka guud u guuro waa, maxaan ku dhaha, maamul casri ah oo ku salaysan habkan hadda adduunka laga isticmaalo ayaa shirkadaasoo nagala shaqayn doontaa.
Xisaabiyaha guud ee Puntland Cabdirasaaq Siciid Nuur ayaa sheegay in socdaalka wafdigani uu barbar socday iyadoo in muddo. Xisaabiyaha guud ee Puntland Cabdirasaaq Siciid Nuur ayaa isaguna sheegay in mas-uuliyiinta Bangiga Adduunka ka socotay uu qorshahooda iyo socdaalkoodu salka ku hayay sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen nidaamka Dhaqaalaha iyo sistamka ay u maareyso wasaaradda maaliyaddu kharashaadka, iyada oo tababarana ay barbar socdeen lagu sameynayay shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan kuwa qaabilsan mashruuca uu Bangiga Adduunku la wado wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaan Puntland. Maxamed Saalim, Saalim Daahir, Somali Cable TV, Garowe.